Deed markii saa la bixiyey dabadeed.
Waa lagu maydhay.
Haa, waa lay kanfay.
Kafan baa lagu geliyey.
Haa.
Cudbigii baa sankiyo dhegaa lagaa geliyey.
Haa.
Haye.
Markaasaa dee xabaalihii la geeyey, salaatuljanaasadii lagu tukaday.
Waaya.
Salaatuljanaasadii kadib baa dee iilkii la dhigay. Markii iilkii la dhigay ayaan ku hindhisay. Hindhisaadii aan ku hindhisay ayaa miirkii maanka baa aniga igu
Iilka marka lagu dhigay adigu ismaad ogeyn?
Waxba ismaan ogeyn, ilaa xitaa intan hore sheekada unbaa laiga sheekeeyay anu qaybta dambe.
Waa lagu dhigay, iilkii baa lagu dhigay, kafantii baad ku xidhan tahay, xabaashii baad ku jirtaa. Sidee wax u dhaceen marka?
Waxay u dhaceen markii dhoobadii qabowad laga dhigay.
Dhabankaa lagu dhigay dhooba?
Haa, barkeya baa loo dhigaa qofka.
Waaya.
Dhoobadii yara qabowad markii laga dhigay ayaan sidii qof doodhigta biyo laga shubay ayaan hindhiso iyo indha kala qaad ayaan israaciyey. Hindhisadii markii aan hindhisay dabadeed ayaa markii aan hindhisay dabadeed ayaa waxa ku dhilay dareemay. Markaa ninkii ag fadhiya ayaa ka mid ahaa raggii dareemay.
Waayahay.
Ma garatay?
Haa.
Ninkan ag fadhiya ayaa ka mid ahaa kowdhe. Markaa isaga iyo qaar kale ayaa meesha joogay. Markaa dee raggii saddexdii nina ii salaxayay dee meesha. Markaa isagaa ugu horreeyey qof bini aadan oon arko dee indhaha ku kala qaado.
Ku dareema.
Oo dareema. Dadkii kale wax dee yaacay iyo wax kale ayay noqdeen.
Maxay la yaacayaan dadku?
Dee waxay la yaaceen hindhisadan ka hindhisay ayuu kii kale ninkan la joogay u booday. Booditaankii u booday ayay kuwii kale dibadda taagnaana kasii yaaceen. Markaa isagaa igu soo hadhay. Markaa qaybta kalena dee isagaa idinka sheekeyn doona iyo faahfaahinteedaba.
Hagaag, halkaa ii joog. Waxaan jecelahay Saleebaan Cabdi Nuur. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan kusoo dhawaa.
Ninkan sheekadiisa waad la socotay. Maxaad kala socotay?
Waxaan kala socday anagu dhacdadii waxaan ahayn gurmadkii u horreeyey kolkii ay hawshu dhacday. Kolkii laga keenay dhakhtarka ee guriga la keenay baan anagu la kulmay nimaan ahay horta. Ninkii waa meyd baa layidhi. 15 dhaaro horena waa lagu samriyo, intaa dhakhtar iyo meel walba waa lala maray. Waa ninkii meyd baa laysku raacay, dhakhtar iyo shicibba. Waa la aasayaa. Xabaalaha taga, xabaasha qoda. Waayahay, markaanu dhammayno annagaa nila soo hadlayna.
Xabaash baad wax ka qoday?
Xabaashii baan qodnay. Xabaal bilaashtii markaan dhammaynay, ehelkii aan bilownay ayaan anigu idhi, war ninku malaalaabay oo dee qofku marka uu dhinto waa kan laysku soo jejebiyey. Dee nin nolol laga sugayuu ahaa, nin sabuu fidsan oo eelka waanu ballaadhinaa, ninkii eelka qodayana ka mid baan ahaa. Maya, waanu soo laabnaa layidhi. Xubnaha marka hore may laabnay imika, laakiin waan soo laabnaa layidhi. Dabeed eelkii baan dhex jiibsaday, waa isku eegay. Dee imika ninka weyn buu ahaa, nin yar buu ahaa beriga. Guri may bilaay, imika waa nin xaas leh. Eelkii markaan isku eegnay yaa la keenay.
Maydkii waa la keenay.
Meydkii baa la keenay. Saddexdeedii eelka qodnay oo ku jira ayaa la saddexdii ninaa dhaadheer qabta.
Waa La soo dhigay sida caadada salaata jinaasa lagu tukaday.
Waa la soo tukaday oo dee masaajidka lagu soo tukaday, xaggana lagu soo dhammaystirtay. Anaga meydkeena sidoo baa naloo keenay. Anagoo eelkii dhammaynay oo aanan weli ka soo bixin yaani meydkii waa la sidaa. Noo soo dhiibaan ka bixiba mayne. Garamadii fiinayaashii baaban xidhannahay markaa oo dhiidisannahay. Saddexdeediiba saddex dhaadheer baan hayno, saddexdiinaas baa dhaadheer ha ka soo bixinay qabtaa la yidhi. Saddex isleeg baa qabta eelka marka qofku uu xabaashu dheer tahay. Saddexdeedii markaa anu ninkii madaxa u xigay baan ahaa. Nina halkaa dhabarka Ayuu haya, nina halkaa labadaa laabe xubnuhu ka soo laabmaan.
ayuu hayaa.
Sidaa markaanu soo qabanay labada jilbood baa lala fadhiistaa, aayar baa meydka suuna u damqan yaa la geliyaa. Saadaan u gelinabaa lay ka fura xadhiggii yaraaye markii hore labada dhan lagaga soo xiro. Halkaa iyo halkaa garbaha iyo halkaa misigta, saddexdaa meeloodba marka meydka la dhammaystiro lagaga soo xidhaa xagga lagu meelayo. Xadhiggii u horreeyey ninkii ka furay baan ahaa. Xadhiggii markaan ka furay dhinacaa la banneeyaa ragga, dumarka iyaga lama taabtee. Dhinacii markaan saa u baneeyey baa layidhi dhoobadan iyaroo talay soo dhiibay safa taatiirta halkaa dhabankii halkaa xundhurta u dhig misigta. Xabaddii u horreysay markaan halkaa misigta saa u dhigay iyo tii labaadee dhabanka la dhigayo sidaa u dhigin waa midibtii loo saasoo u qabanaysaa ee sidaa idhi intuu naqas kulul gacantaydii midigta saa u qabsaday. Waan yara naxayoo bisinkii baa qabsaday. Anoo yara yaabin buu haddana hidis distii uu yidhi baa kii kale waa ninkii wuu nool yahay. Labadii baa isdabiyaa oo kii kalaa dabadeed markuu dhexdaa jooga soo noqday. Kii kale isagu xawaaru kaga booday meesha.
Xabaash buu ka booday.
Xabaashii buu ka booday. Allah allahda kii hooyo aan babarsan. Qaarkii kale dibadda joogay shaaha cabayaba waa ku dareen.
Indhabara markii xaggaa loo yaacay baan, war maxaad aragtay? Markaasuu, maxaan arkaa? Mucjisaan arkee. Ninkii u hidisayoo oo laga soo yaaco, aniguna dee ninkii mijaa hayaaban haay, ninkii madaxa hayayna yaaban yahay buui. Dhaqaaqba male ninkii Saleeba. Anigiiba layla hadlo, war maxaad aragtaan? Way maxaanu markaa oo cod maan celini. Ninkii kalaan huro balayla hubi. Ninkiiba saa usoo garab dhigay gacantii, kii oo cabsanaya, hur malaha u nool yahay buu yidhi. Maya, macda ka daayo, wuuna muddo karaa too goorbu been baad sheegtay, intu waa fadeexade, u dhaweeye baan ku yidhi. Saasuu ugu dhaweeyey, markaasuu u nool yahay. Waxaynu cod midhahnaa haddaba, ninkii u nool yahay waanu soo saarinaana odhanna dadka dibadda jooga. Dabeed wadaad iyadoo xaggaa bidixda taagan iyo afar ninoo odayaalo ku soo hadhoo waayeela iyay halkaa xabaal bilaashta un horta ku hubiya. Ninkaa markaad dhaqaaqiisoo kaamila aragtaan, meydku wuu dubaaxiyaa, oo waxaa jira dad marka ay rasaasu deg deg ugu dhacdo ay nafta xoogga kaga baxday, uu jirku wada dhaqaaqo ilaa inta eelka laga soo baxayo. Hubiya baa layidhi. 15 maalmood ninkaan biyo baad la siin saynin ku socotay ee meydka ahaa, iminka ninkii wuu nool yahay. Dadkii soo gurmadayey meel walba ka imanayay naga yeel maayaan oo lala yaabee amar alana way jirtaa, halkaa ku hubiya. 10 daqiiqo markay tahay, ninkii labadii indhood tamaanu kala Haa.
Indhuhu kala qaado.
Indhihii markuu kala qaaday dabadeed waa la soo qabtay. Saddexdaydii joogtay, kii isaguu baxsaday, ku kalaa soo dhaadhac. Banaankaa lagu soo saaray. Geedihii harkii baa la keenay. Waxna waad yara tawaqdoo dhakhtarkaa lagaa soo qaadayoo eelkaa lagaa soo bixiyey lama odhan marka. Waa tawaqday oo markaa go'ii lagaaga soo duubay dhakhtarka. Niman baa kugu duubay, macawistiina waa tan, shaarkiina gashaa layi. Maxaa igu dhacay unbaa ka soo hadhay markaa. Ya dabadeed shaarkii kolkii loo xidhay baa dee dib haddana gocosho loo galo. Waxaa la yidhi meydkii oo kafankii halkan lagu qaaday, dumarkii wada barooraya, dumarkii oo axankii samaynaya, haddii ninkii oo lugaynayo gaariga ka dego, waxba aba iswada jiidhiye, ha la geeyo meel kale, ha lagu soo hubiyo ayaan si yacni dadku u naxdin gooyo. Waalidadii dhalay, odaygu isagu la socday dee abiyo xayi buu ah.
Ee halkaa ii joog. Adigu waxaad ahayd ninkii dhoobada dhabanka u dhigay ee ugu hor dareemay ee
Eela dareemayay markii dambena raggii kale.
Ila dadka kale u sheegay. Ninkii kale ee kula dhigayay iilka, waxaad sheegtay inaad saddex aydeen. Mid wuu cararo, wuu ka booday meeshii.
Mid walba hadhay.
Kii kale markaad ku tiri ninku wuu nool yahay, muxuu dareemay isagu? Siduu xaalkiisu noqday?
Wuu sikitay, wuu qarqarayay, ma garanaysa? Dadku kala calo adag yahay. Anuu arrintaa ma hubo, anuu arrintaa ma hubo. Waa kana ninka balsaar naqaska saa u saar gacanta oo sanad u qabanaysaa oo hor saar, neefta soo baxaysa labada dul waad arkaysaa. Kiyo gacanta gariinayso oo waxba hagaaga hubin uusaa wuu yara dhaweeyey. Markaas wuu nool yahay, wuu nool yahay. Warda halkiisii laguma gelinayo, waxbaa gariirinay. Wuu nool yahay, xay maad u sheegaysaa dadka? Ha, waan u sheegayaa. U sheeg haddaba bulshada. Markaasuu, war ninku wuu nool yahay, wuu nool yahay. Markaasay dadkii wada yaacay soo noqdeen. Hadduu nool yahay aragno, ha dhaqaaqaa la yidhi. Uu dhaqaaqo, annaga xay labadayaduba waanu aragnay. Dabeeta wadaadkii iyo afartii oday waayeelkii bay ma hubtaan ninkaasoo iilka laga soo saaray inaad hubtaan odaykaa kiyo niyadiinu tamaan tahay aad arrinkiina ku saxdaan ayaa loo baahan yahay. Indhihii markuu kala qaaday nookaa ninkii waxay indhihii buu kala qaaday.
Adigu Saleebaanow, dee dabcan waa markii kugu horreysay saan filaya ad aragto qof iilka la dhigay oo haddana noolaada.
Waa dhacdadii ugu horreysay. In badanoo dhigay waan arkay, laakiin dhacdadaas waa ti noogu horreysay.
Ha, ayay ahayd. Dareenkaaga iyo shucuurtaada, qof meyda oo processkii iyo nidaamkii meydka la marin jiray oo dhan soo dhamaystay, oo iilka lagugu keenay oo aad jiifisay oo dhabarka dhoobada u dhigtay oo kugu noolaaday, dareen noceebu kugu noqday?
Ayaamo dhan seexan waayey. Dareen waxaan ku lama arag, waxaan ku ayaamo dhan iyo waxaan ku soo babariyo habeenka. Ninkii oo maradii cadayd iyo wixii saaran yihiinoo markii aan sii dhigaynay dhabanka u dhigayey iyo markii aan soo celinay kii kale xawaare ku boodu meeshiiba siiga miiran ka dhigay. Meesha loo jilicsanay waa mees miidhan moogta. Saddex goor bay meesha la soo gooday. Intuu afraadilayn uu orday ruuf oo ruuf oo meestii kolba soo go'aysa. Ninkii kale kii oo naxsanoo bood laban qabtoo ku maxaad Axmedow ka carari? Waxaan waa dhacdaan u wada joognee, dee ha igaga tegine, halkanaynu ku hubinanahay.
Laakiin adigu maxaad is tiri laftaadu? Waxaan waa yoomal qiyaamihiiba, ma qofkana mucjiso aha?
Maxaa dareentay dee?
Horta laba xaala isku kay keeni waaye. Mar waxaan ninka 15 cisho aanu biyo baad dhuuntiisaa marin. Ee imika haddana kala yidhaa soo kacay. Dee waa dhacda aad weligaa maqalin. Haddana waa cilmi alle. Ku taamilo qaadaan isi. Markii horreysayse waa naxay oo hadduu ninkaa labaad boodo kama hadheen anaguna. Orodka saddexaad baa noqon lahaa. Ee anigoo istiin yara gariiraya ayaan haddana kii kale u mujiriyoon ku iri, Axmedow, waa dhacday dhacday taniye, miyaad weligaa maqashaa ku iri? Imisaa jirtaa baan ku markaasuu 55 baa jira. Markaasaan anna 65 baan maraya. Dhacdadaasina dhacda maanta na soo martay weeyaan. Dee waynu waa ku taamilo qaadana, waynu ka sheekayn doonaa haddaan noolna haddii la yidhaah.
Bal ii joog Saleebaano. Cabdixakiinow, adigu xabaashi baad ku dhex jirtaa, indhahaad kala qaaday, dadkii waad aragtay, dadka wejiyadoodii aad aragtay, qofkii kuugu horreey aad aragtay kuma aha?
Ninkan iyo ninkaan imika uu sheegay Axmed Ilaal ahaa labadii qof wejigooda ku dhacay. Ay ugu horreysay. Waa ninkii marka dhaweydaada lahaa aan ku yeedho. Ee inoo iman waayey. Ma garanaysaa? Labada qof aan iigu horreeyey. Wejigaygu indhahayga ku dhacaan. Yaa. Inta kale markii dambe dibadda laga soo saaray ayay indhahaygu qabteen oo dee hebel iyo hebel baa dadku kala gelinayay. Oo dareenkaygu caadi u taagnaa. Inta koobada ka soo baxay dabadeed. Markaa labadaasaa igu horreeyey.
Adigu markaa Cabdixakiinow, adigu markaa indhaha aad kala qaaday, meeshan aad ku jirtaa inay xabaal tahay oo iilka lagu dhigayay miyaad garatay?
kamarada indhahaygu qabtaan. Maya, ma haysan. Gidaarkii markii aan koomada keliya ku dhacay, nabarkii ku dhacay, aan ku sii dhacay, ayaanu haystay baan yaa xabaalihii waxaan meesha maan soo dhiganinba.
Haye, laakiin in kafana kugu xidhan tahay, inaad qaawan tahay, waxaa miyaadan dareemayn?
Dee go' cadoon huusanaan u haystay baan markii hore. Yaa. Markii dambe dibadda usoo baxaan ku maxay ku dhacay ayaa la ii fasilay la ii sheegay. Intii hore waxba dee warka maan haynba.
Laakiin xabaasha indhahagaad ku aragtay?
Indhahaygan ku arkay dahaas ninkii la sii jeeday sii jeeday qablada eegii. Yaa.
Xabaasha waad aragtay?
Waan arkay, haa.
Inay xabaal tahay waad garatay?
Waan arkay, haa.
Waad garatay?
Haa.
Adoo jiifaad garatay?
Haa. Markii hore gidaar baan haystay, markii dambe soo jeestay dadkan iga sarreeya aan ishayda ku dhacday ayaan dareemay. Markii hore gidaarkii aan ku dhacay Ayuuna haystay midiisa.
ayaad moodaysa. Gidaarkii markii horeysana mar kugu dhacay aad ku dhacday ayaad moodaysa.
Haa. Ayaan haystay. Markii dambe dee soo jeestay koomada ka soo baxay ay dareenkayga indhahaygu shaqeeyeen ayaan dee dadkan iga sarreeya aan kor eegan arkay ayaan dareemay. Yaa. Markaas hadalku uguma soo bixi karin. Yaa.
Haye, maxaa hadalkaaga soo bixi waay?
Dee cunahanay qalalaa. Oo waxbaan 15 cisho waxba cunin jiray. Watii burcadii waxbaa la siiyey markii dambe. Yaa. Oo cunu dadku qalalaa, dee hadalka ma soo celin karaysid. Yaa.
Ee waxaad iga warantaa, da'daadu mise ahayd xilligaas?
Sideedii 14 ahaa markaa.
14 jir baad ahayd.
Haa.
Dadka markaa xabaasha dul taagnaa ee aad aragtay ee indhaha ku dhufatay, yaa ehelkaaga ahoo ku jiray?
Ehelkayga adeerkii baa ku jiray, aabbahay baa ku jiray, walaaladii baa ku jiray oo markaa mida magarasa. Intaasaan markii ugu horreysay arkood igu soo horreeyey oo dee gaadhiga markii la saaray dhinacyada iga soo galay. Yaa, oo gaadhiga dhexda kuraasya dhexal fadhiisiiyey, magaranaysaa? Laakiin berigaa waxaa socon jiray 3B ga ayaa socday berigaa. Markaa gaadhi la kursi la soo saaray, dhexdiisa labada kursi ayaa la soo furay. Markaa kuwa dhinacyada iga soo maray iyo labadii qof xagga hor fadhiyey, kii gaadhigoodii, intaba faamiligeyga ahaayeen waan garanayay.
Waa hagaag. Xabaashii baad dhex joogtay, waad indhahaad kala qaaday, bannaankaa laguu saaray. Kafantii baa lagugu qaaday kugu xidhnayd oo guriga lagugu geeyey, mise dhar kalaa lagu siiyo?
Maye, kafanta ninkana iga furo iga reebay. Go'yaashii meesha laga caray, go'shaala ayaa laii soo guntiyey oo markaa maxuu soo haystay iyo cimaamad, saas xaafadda lagu geeyey.
Marka xaafadiinii oo geeriyeysan oo axankii la karinayo oo dumarkii buuxaan, sida caadadu tahay markaa geeriya dhacdo guriga dumar fara badan baa yimaada, ayaa lagugu celiyey miya?
Mayi, layguma celin xaafadda. Xaafad kale idaacadda la adeerka leeyahay.
Maxaa xaafadiinii lagugu celi waaya?
Waxaa laigu celin waayey dad kalaa kooma sii gelay iyaguna. Marka la yidhaha qofkii dee ambu baxay oo kaatikoo dee aad samirigiima ka qaadatay oo lagugu soo celiyey, dee xaq baa naxdintaas. Waxa dee sidii kadiskaa lagugu sheego iyo waxa dee istobistoob lagugu sheego waa kala gaar. Markaa waxaa la siiyey dad kale dib kooma u geli doona iyagu, markaa dhib kalaa laga baqay.
Adiga hooyadaa goobjoog maahayd berigaas, ma joogto?
Markaa hooyadii may joogine, maalin labaad baa laga timid hooyadii. Yaa.
Hooyadaa oo lagu wargeliyey inuu inankeeda dhintay oo ka maqneed meesha, sidee marka dambena loogu sheegay inay nooshahay, inaad nooshahay?
Waxa loogu sheegay si yaroo degan ayaa loogu sheegayay oo dee ayna naxdin wadnahu goyndee. Yaa, ayaa looga dhaadhiciyey markaa. Markaa saasaan hooyadii isku argay maalin labaadii. Markaa arinku saasuu dhacay.
Hooyadaa halkay kugu timi?
Hooyadii gurigaa kale igu timid.
Gurigaa kale loo geeyey?
Haa.
Waaya.
Markaa maalintii horreysay bay ima keenin, maalin labaadii baa lay keenay.
Adiga goormaa lagaaga warramay inaad dhimatay, xabaal lagu geeyey, iilka lagu dhigay, halkaa aad ka soo noolaatay?
Aan markan laiga soo saaray, markaan hidhisay dabadeed, sheekada waan la socday, dee qof dareenkiisu taagan yahay baan ahaa. Hadalka ma soo celin karin. Oo dee hebel iyo midna maan lahayn, awoodan ku dhaqdhaqaaqana maan lahayn. Ee se waxaa la leeyahay maqalka samaacadaha dhagahaygii dareenkaygu sidaa imika kuula hadlay oo kale Ayuu taagnaayo, qof soo toosay oo kale ahaa.
ayuu ahaa. Markaa waad isdareensanayd?
Waan isdareen, haa.
Waa hagaag. Bal waxaad iga warantaa qisadaasi maxay dareen iyo saameyn kugu yeelatay ama raad kaaga tagtay?
Wallaahi qisadaasi wax dareen saameyn waxay igu yeelatay horta inaan cibaado iska noqdo. Oon shanteeda waqti iska tukado. Ilaahay wadiisna iga nabad gasho. Wax saameyne taasi iga tagtay. Waxtar bay ii tahay. Cidna ma dhibo. Yaa xaaraantii xalaashan waan kala aqaanaa. Ma garanaysaa?
Haa.
Oo dee wax xooggayga hayn mooyaane wax kale ma cuno. Ma garanaysaa? Markaa taasaan dadka dheerahay. Markaa dadka waxaan ku boorinaan leeyahay.
Kaadi, halkaa intaadan gaadhin, saameyn kale oo ama taban ama dhibaato kugu adiga oo inaad habeenkii xasuusatoo kale amba ku naxdo, waxaas miyay kaaga tagtay?
Mayi, waxba igama tegin. Waxba igama tegin. Yaa isa qalqaalinimadii meesha ayaa ka baxday. Marka hore qalqaali baan ahaa. Wax ali waxaan u kala eegi jiray may jirin. Yaa runtii beenta sugu mid bay ahaayeen. Iminkase dariiqii toosnaa igu soo riday oo ku cibro qaatay. Yaa de waddadii saxda ahayd ayaan haystaa. Hadda in aakhiriyi guud iga dambeeyo ayaan ogahay. Ma garanaysaa? Oo hel cibaado ah, ma garanaysaa? Oo dee aakhirana xasuusan. Oo dee kafankiisa mar walba diyaar u yahay oo situu gurigiisa u yaalo ayaan ahay.
Kafankaad guriga dhigata?
Haa. Xooggiga ka soo iibsadaa. Markaan sanad hayo waan bixiyaa. Ma garanaysaa? Qofkii u baahan waan siiyaa. Markaa mar kaste waxaan xasuusanaya aakhiro inaan adduunyada la joogin oo laga tegayo oon ta safar ku nahay ayaan ogsoonahay.
Marka intaasaad ka faa'iiday?
Intaasaan ka faa'iiday, haa.
Waa hagaag, balaalka ay jooga adugu Saleebaano, nin weyn baad dabcan ahayd, waayo arag baad ahayd, wax badan baad u soo joogtay. Weli qisa noocan oo kale ah adiga kuma soo marin saad ii sheegtay, laakiin sheeko ma ku maqashay in qof dhintay oo xabaal la geeyey oo iilka lagu riday dib u soo noolaado la soo celiyey?
Ma maqal taa. Wadaadku maalintaa nooga warramay weli waxaanu aragnay meyd laga soo saaray meeshiiba oo xabaashii loo diiday.
Haye, wadaad, maxay ahayd taas sheekadaas?
Naagtii alaabta u diidi jirtay adeeg uu sheekh nagu yiri anaa u taagnaa.
Sheekh baa idinku yidhi?
Haa. Kolkaan war dhacda noocana dee raggu u kala waaya aragsay una kala weyn yihiin. Dhacda noocana ciday soo martay ma jirtaa? Ninkii asagoo geed la geeyo bannaan fadhiya ee dhan isku weydiinayna dadka iyo ururkii. War taladaas annagii iilka joognay baa nalaga qof dhintoo kala noqdoo nala boobay. Maxaad aragtay? Ma naqas baad aragtay? Ma shanqar baad aragtay? Malaa qofkuu dubaaxiyey una meydkuu dubaaxiyey waad iska naxdeen. Dad baa ninkanoo geed fadhiyo oo laga qarinayo waraysigii iyo hadalkaba ayaa annagii na wareeriyaan ku oo lahaa ma dhici karto dawladda marka ka dhacdhacaan. Nin 15 cisho meyd ahaabaa nool. War dadka iilka ku jiray baan dembi badnaayo, dadkaasaa tusaale lagu tusay. Bini'aadmigii baa ninba meel u qaatay falanqaynta. Annagiibaa 3 maalmood nala wareeriyo, dhacda naloogu imanay, wax nalaga qoray. Siday kula ahayd? Sideed wax u aragtay? Dhacdadaa maad u joogtay? Miyaa lagaaga warramay? War annagaa xay u ahay. Horta ninkii saddexaad isagu wuxuu yidhi anigu leexan kala ogayo ma jiro. Wuu nool yahaygii la yidhi. 3 goor buu gidaarku iga soo guuray. Inaan dibadda u baxoon cararay maanuu go'aan garanayaa. Markaa dhacdadaasi dhacda mucjiso ahoo waxay ahayd qofka sheega ma dhaafta ah. Soomaad garan? Markaa dee arrin baa laaleh.
Adigu dabcan waxaad ahayd qofkii u horreeyey dee indhaha uu ku kala qaaday. Maxaad istiri markaa? Maxaa kuu sawirmay? Dareen noocee?
Ii sawirmay markii u horreysay anigii
Miyaad riyoonaysaa?
Anigoo naxdintii aan siri malaa meeshan adaaba lagugu bedelaya sanisi maahino. Ninkaad dhoobada dhabanka u dhigaysay oo indhahii kugu kala qaado hadisooday. Waxaan u malaya dhacdadan inay isbeddel bata. Haddana markii dambe waa mucjiso, si walba waxba u dhacaan. Talacadeed bay ku wanaagsan tihiin.
Balla kaasha ragga kale. Nool yahay haddaad tilaado dib u boodo, waxba lagaa qori maaye. Ninkii kalaan taabtoon, Axmedow, ninkii ninka wejiga saa sanka u saa waa ka naxsan oo ninkan naftaa ku jirtay suwamad waalanta 15 cisho ayaanan waxaa ahaa un dul taagnaa, aduu maa dul taagnayni aaska usoo dareerada unbaa xabaasha timid.
Adigu Su-aasha doonaa ku weydiiya, Cabdixakiin ma ehelkiisa tahay adigu?
Anugu?
Ha.
Maya, waan saaxiibanu ahaynoo markii waxaan isku meel ahayn halkan jinsiyada. Intii dambe dee barbaaray weynaaday oo hawshaa ka soo baxay ee ilaa guurkiisa eenu isku jaarhay.
Waayahay, magacan Xabaalmariwa yaa u bixiyey?
Ha, naanaysta markii loo bixiyey Dadkii markaa meesha joogay ee goobjoogga ahaa unbaa markuu ninkii waxaan ku horta ayaan dhan baa dadka laga ilaalinayay oo waraysigaa iyo utegidda iyo waxaa loo diidanaa oo la yidhi iyadaasi noqonaya wax weeyaan qofkii u tegowna dhakhtarkaad ka soo baxda iyo waxa weeyaan dhacdadaas wax dhacay ma ahayn iyo uun ku dhaha oo weelkii baa lagaa soo celiyey. Ya. Waa hadal naxdin leh. Ha ku odhanina loodhan dadka waraysiga waa laga ilaalinaya. Anigaygana cabsadaan u tegey shantii cishee tijaabiska ahayde bannaanka lagu hayay. Oo ninkii ma sidii buu xayi u yahay inalaa mooyaane ismaan hortaagin. Habeen kasta marka asaa dhinaca u saaro unba ninkii oo gacanta iyankii dhoobadii u gelinay unba soo booda. Markaasoo shaydaanka iska nacraan odhaa bismillahi raxmaan raxiim, cidna ha uga warramina. Waxaan leeyahay babar laabtayda saddex habeen igu celisato oo maxaad la sastaa? Sakuur waa qaadlaanto waa dubaab iyo wax dumarka haddaad wax uga sii warranta kaa daba hadhi maayo. Wadba dhacdadan cidna ha u sheegin ciyaalka iyo waxan iska aamus baan is habeen bay dee idaacadda ka maqleen. Hadaaba ninkii xabalmalwinaha loo bixiyey waagii dhintay ee eelka ka soo noqday ayaa u joogana ma odhana ma garan. Waa iska leeyihin dadkan waa bini'aadmiye, waxbaa ka qorin aan ku sidiiba horta xaafaddii ayuu weli igu ogaanba.
Ninkii ilka dhigay inuu adiga lagu oga.
Haa. Idaacaddii TV-gii aan ka aragnayna waa nin la sheegi jiray un annaguba waan maqalay, way iska leeyihiin baan. Dee xaafadanaad ka baxaynba waraysigeeda haddii aad tidhaahdo ninka anaa u joogay anaa dhacda ah. Ayaan walba kolka waxba maydhacaba xabaalahana badiya waa tegi jiray, ma garanaysa? Maantana baa mid baa kugu soo sidaa lagu odhanayaa. Dhacda waxayba noqonaysaa dumarkuba alays inu haystaan. Anigii baa xaafadaydii ka qariyaan ku. Laakiin 5 maalmood baanu markaasaa indhaha isku saaraba qofkaasoo xay inuu hor joogay.
Ninkan kale ee saddexaad ee iilka kugula jiray ee cararay, maxay saameyn ku yeelatay isaga qisadan?
Yaa weydiiyeyba ninkaasi wuu ambabaray oo qofkii soo joogsaday wuxuu wuu nool yahay. Si wuu nool yahay kolka laanbu wuu nool yahay jawaabtiisu wuu nool yahay mooyaane wax jawaaboo kale ku daro waa la waaye kaas.
Nambarkiisa siiyey waa laabsiyo u diiday masaaka.
Cabdixakiin oo adigu ninkaa kale ee aad saaxiibka ahaydeen ee xabaasha cararay isagu mala kulantay? Dib mala kulantay?
Shalay baan wada joognayba. Yaa. Shalay baan dukaan halkaas iskugu soo galnay. Markaasaan ku iri waa dee bal arrinkii kaalay wax ka taataabo. Adigaa goobjoog ahaaye. Wuu iga cararayba. Dee waan igii la hadashiilay waxa ku telefoon kama dhigayba si weli sas buu iga qabaa.
Muxuu kaaga sasayaa oo kaaga cararay?
Wallaahi waa taan garan lahay dee waxa uu arkay un. Yaa.
Hay, laakiin dee muxuu diiday uu kaaga cararay?
Yaa.
Wuxuu rumaysan lahay inaad adigii tahay.
Dee waa tan anigu imika ilaa imika waar waa 100 jeer baan ku iri waar waa anigii. Yaa. Haddana ima aaminsana ilaa imika ninkaas. Yaa.
Markaad la kulanto ma kaala sheekaystay qisadii? Ma ku weydiiyey?
May, salaanta mu degdeg iga qadaa u dhaafaa. Yaa. Mirir bay lama taagnaanayba. Yaa.
Weli ma wada fadhiisatayna ma tii?
May, wuu diiday. 100 jeer baan ku iri abu ku macsuumay kaalay. Iga aqbali waaye.
Muxuu dee markaa dareemaya?
Yo walaahi ninkaan ma garanaya, bal adigu inuu weydiin doonaa. Yaa weli ku geli doontaa.
Markaa weli ma taro ma sas baa ku jira?
Sas baa ku jira.
Yaa.
Sas baa ku jiro. Markiiba waxaan sidhi wadnaha meeli ay si noqotay. Yaa. Oo qaybtan aniga qaybtii aan kaga seef garaysnaaba programkaa ka baxaan sidhi ninkaan. Yaa. Markaa waynu eegi doonaa.
Laakiin waa nin baa saaxiib tihiin oo isku dhow yihiin oo istaqaanaan.
Haa, aad ba isku dhowna weliba. Yaa. In badan oo wada shaqeyna. Ciyaal geerash la wada jirna xitaa. Yaa. Markaa ilaa imika ima aaminsana ninkaas. Yaa. Markaa bal ninkaa wuxuu doonaya inaad ila soo qabataan, ila soo fadhiistaanoo adee bal waraysi isla yeelano.
Adigu waxaad iga warantaa markii aad gurigeen lagu geeyey ee aad dee caadi u soo meersatay, 15 cisho waxba maan cunin baa tiri oo cunaha qalalaa.
Maxaad cuni jirtay? Maxaa lagu siiyey?
Dee wax dareeraan baa la siin jiray, boorashkoo kale, caanahoo kale. Waxaasaa toddobaadkii hore aan isticmaalayay. Intii ka dambeysay dee cuntada caadigeeda cuni jiraa, iska cuni jiray.
Ninkii nabarka kugu dhuftay isagii ma garanaysaa?
Haa.
Haye, ma la kulanta?
Waan kulana, waan saamaxayba. Yaa. Maadaama uu nin waalan ahaa, xuskiisii wuu ka tegey.
Nin waalan buu ahaa?
Nin waalan buu ahaa.
Oo aan miyir qabin.
Oo miyir qabin dee. Markaa nin waalan maxaad weydiinta? Malaa'igtii garbaha ka saarayd way ka tegtay. Yaa. Waar cafi masaamax baa tahay, ma ku dhaa dhaaf.
Haye, isagu ma ogaa inuu nabar kugu dhuftay?
Markii dambe uu bogsadu ogaaday. Yaa. Qofku markuu xanuunsanay mar waa lagu kacaa, mar waa caadi. Waata kole cilaajka laga kole laga soo celiyey. Garanaysaa? Intaa cilaaj ka soo baxo qofku waa kaska yar caadiga. Marka dambe haddana balwadii wax taataabto, haddana waa kale ka bilaabo. Markaa markuu balwadii wax taataabto halka ka bilaabay, ummadda Ilaahay geysto ila meel inuu caayay. Kuwii baa ka yaacay, kuwii baana sii jeeday moodo meel kaloo agtooda taagan. Saasuu de markaa igu futaanada igu bareeray marka horeba. Yaa.
Markaa ma nool yahay?
Kala Kulanta ma noqday.
Ma nool yahay iminka?
Buu geeriyooday, ber buu geeriyooday.
Waa hagaag. Bal hooyada iyo dumarkii xaafadda joogay iyo qadadii la karinayay iyo dadkii guriga markaa dee kusoo ururay geerida, sidee looga dhaadhiciyey inaad nooshahay?
Waxaa looga dhaadhiciyey, maalin ba yar baa loo sheegayey.
Haye, maalintii xabaashu taagnayd ee geeridu taagnayd ee qadada la karinayay, axankii la diyaarinayay, sidee dadka miyaa loo sheegay oo lala wadaagay sheekada?
Haa, Markaa horta anu meesha lama geynin, waa tana kuu sheegay hore ba kaaga soo sheegan kuwi meel kale la geeyey. Ee sidii kutirkuteenta warka ku maqlay. Yaa, in lagu yidhi ninkii waa la soo celiyey oo wuu la daaday, oo haddana halkii muran ka dhasheen annagaadna samirsiinaysaan iyo waxaas ay dee muran dumarka ka dhasheen oy qaar dee la soo diray bay yidhahdeen annagaa soo aragnay. Saasay kaga dhaadhacday.
Axankii iyo qadadii la karinayay maalinta ayaa cunay?
Dee ummaddii Ilaahay ee ciddii calafku lahayd baa cuntay.
Wax ma ka cuntay adugu?
May, anigu waxba kuma cunin, dee xaafad kale baa liikiyey.
Ee Saleebaan.
Anigu wax cuni karaya maan hayn ba.
Ma teginba. Gaariga waxaan kaga dugaadegay baan ku halkaa xabaalahan yara sokay daacuunka iskaragoo soo raacno. Bartaasaan kaga dego, war anu xaggan aanu baydhayaa, dhowr baan leehe dejiye. Halkaasaan ka soo lugay ilaa xaafadayda. Xaafadayda halkanna bixi agteeda ahayd. Sidoo kuwa iska maydhmaydhan. Markaan qadeeyay haddana toos aan soo dhaqaaqay ilaa iyo halkii geerida. Meeshii raashinkii la kala bixiyeyoo sadaqadii dadkii loo geeyey masaakiintii waxo wax dadoo muddo kariba ay fadhiyeen xabaasha halkii ay gurigii ay dumar ugu badan yihiin ayaan imid. Markaas anigiina igu soo wada yaacay raggii eelkaada ahayd, maxaad ogeyd? Markaasaan anigu waxba ma ogeyn. Anu dadkii yaacay baan ku jiray. Dee su-aal baad ka baxay moogta. Waxba maan ogeyn baan. Waan dafiray.
Waxaa ogeyn baad.
Toos baan soo Toos baan soo noqday.
Wixii waa dafirtay. Waayahay.
Maalintii qayilkaygii aan qayinayo dhani wiswis buu ahaa. Waxaa lagu yidhaha, war nin qoriga waad cunaysaa, qorina waad tuuraysaa, maxaa kugu dhacay? Qaadiraa igu jirta. Qoriga saa madaxa noogu gooy. Intaa kale uma noqonayn. Waan dhigayay. Anu meel u sawiran taana lahayd. Eelkii iyo ninkii waxaan ku neeftii igu soo baxday. Gurigaasaa iga taagnay.
Barnaamijku gabagaba ku dhow yahay. Waxaan jecelahay Cabdixakiinow, bal qisadan ku soo dhacday waa kugu dhacday waa mucjiso. Caruur ma leedahay imika?
Haa.
Waa mise jir carruurtaada? Ma waaweyn tahay?
Carruurteedu ka weyn waxa weeyaan imka waa 11 jir.
Waad uga warranto, wuu ka warhayaa qisadaada?
Haa, ilmaha xabal marweeba loogu yeedhaa, way isku yaqaanaan. Yaa, way isku yaqaanaan.
Haye, oo way og yihiin qisada kugu dhacday?
Way ogyihiin, haa.
Haye, Ma kaa waraysteen?
YouTube-kana ka daawadaan wal walba. Yaa.
Ma kaa waraysteen?
Haa, ka weyn baa ga waraystay.
Muxuu ku yidhi?
Ka weyn baa ga waraystay.
Oo ku weydiiyey sidee saad ugu warrantay marka ilmo yaroo caqligiisu yar yahay oo iminka soo korayo ay dunida iyo nolosha iyo dhimashaduba u cusub tahay, sideed uga dhaadhicisay?
Markaa sidaan ugu dhaadhiciyey, waxaan ugu dhaadhiciyey shaban yar baan u sheegaa. Maalintuu iskuwaali weydiiyo dhaa qof kasta ila xabal marwaa igu yidhi waa caadi aabama ku dhahday, waa la wada tegayaa ku dheh. Yaalka yar bay igu dhahday, aabbaha waa xabal marwaa soo maaha? Asoo ku dhahaa un ku dhintay aduu. Yaa. Intaas war isaga kaga baxaaba. Yaa. Nin waliba uu dhimanayaaye. Yaa, nina ma noolaanay ku dheh dunida.
Waayahay. Taa marka laga yimaado, qisadana waa qiso mucjisaa. Bal fariinta maanta aad dadka la wadaagayso ee aad doonaysa barnaamijkan aad uga faa'iidaystaa maxay tahay?
Waxaan la wadaageen dadweynaha uga faa'iideynaya meel kastay joogaan dal iyo dibadda inaan qofku markuu imika hebel oo kale kaa tegey, shil buu galay, oo qofkii imika kula fadhiye hadda ayaa saacad kadib lagu soo qalay lagu shil buu galay. Saacad kadib baa lala cararayaa. In laga fiirsado oo laga digtoonaado oo qofka la hubiyo, yaa, oo waxaa ku dhiirigelinaya aanan lagula cararin markaaba dee xabaasha, yaa, Oo qofkii hubsimo loo sameeyey baaritaan. Intaasaan anu dadka u diraya, horena waan ugu diray, iminkana waan u diraya.
Waxaad leedahay ha la hubsado oo dadka yaan xabaalaha lagula degdegin.
Ha la hubsado, Hubsimo hal baa la siistaa, haa.
Haye, adiga waxaad iigu noqotaa markan la caddeeyey ee la yidhi waa meyd ee dhakhtarku sheegay iyo marka lagu aasay ee xabaasha lagu geeyey, intee in leeg baa u dhexaysay? Taa ma garan karaysaa?
Wallahi intaa ma garan karo, dee qofka muku jiraan ahaa. Yaa si dadkii goobjoogaasha iiga sheekeeyeen ayaan u maqlay. Yaa aduu 2 saacadood meel 3 saacadood meelaa soo dhexiyey.
Adigu Saleebaanow, markan dhakhaatiirtu caddaysay ninkan inuu dhintay oo meyd yahay iyo marka la aasay, intee baa u dhexaysay?
Horta dee cabir saacad maan eeginoo been sheegi maayo. Waxaanu bilownay saxaabaasha, waxaanu bilownay 8-dii aroornimo. 12-kiina markii meydkii la keenay waa lagu soo tukaday oo waa masaajid baan soo marinaa le. Salaada ku tukaday, meydka xaggaa u bixiya markaan waa la soo dhammaystiree, yeelkii ma naga dhan? Haa, wuu naga dhan yahay, annagu waanu sugaynay, haddaad ku soo tukateen soo dhiiba meydka. 12-kii baa ahayd markaan.
Markaa subaxnimadii baana ahayd marka la odhanaya uu dhintay.
Haa, 8-dii aroornimaa la ninkii waa meyd, dhakhtarkii baa soo hubiyey, waa la keenay. Waxaa loo dareera xabaasha.
Adigu fariinta aad doonayso dadka inaad la wadaagto maxay tahay?
Waxa weeye horta dee waa dhacday yaaba oo waxaan ku yidhi waa waddadii aakhiree la wada marayay. Haddana haba saacatee dee waa mucjiso lama aragaho, dee waa taariikh kow iya oon ani laba ii ahayn, inta kale biniaadmigaa dee kama war hayee. Marka waxaan dadka ogeysiin lahaa inay lama huraan tahay oo halka la galaya ay halkaa tahay. Qofku Ilaahay ugu talagalay saacadda uu dhimanayana inuu cabirkiisu dhaafsisanayn oo lagu taamilo qaato in iilkaasi la sugayo dad baa iskaga dul khalaawaya.
Dad baa jira dhinta oo si degdega loo aaso.
Kooma ku jira.
Laga yaabo in qaar nooliba ay jireen oo kooma ku jira sida ninkan oo kale. Dadka arrintaa maxaad ka odhan lahayd iyada?
Arrintaa hubta koomadaa hubsiimaha degdega ee dadka la iskaga buquurinayo anu hubiyaan odhan lahaa, sababtoo ah nin diyaarad ka soo dego waxaa u jooga reer Gadiid.